Hadda waxaa kusoo biiray wax social media la dhaho, waxaa kusoo biiray wax itus iyo taabsi la dhaho, waxaa kusoo biiray waxaan waxba qarinayn, waxaa kusoo biiray wax sooyaalkaaga akrinaya. Waxaan rabnaa inaan wareysano saaka reerka Fiqishini ahaa maxaa la iskugu tegey? Su-aasha meesha taala halkaasay ahayd. Haddaa Majeerteen ka adag tahay iyo haddaa Isaaq ka adag tahay, aday kuu fiican tahay, aday kuu fiican tahay. Annaga waxba nagama gelin. Qofka geesiga oo wax adag gurigiisuu tabaaya. Haddaad dadka ka adkaatid, geeridaa kugu badanaysa. Majeerteen ka adkow, Isaaq ka adkow. Gooja Caddaan u daatay meeqa sanaa laleeyahay? Gooja Caddaan u daatay 2023ay ahayd, 2026aa la maraaya. Hadda way dhammaatay waqtigii Gooja Cadda loo daadanaya. Hadda Gooja Cadda adaa joogtid, taladaadi soo uraysaa taalla. Habeen barkiya waxaa ku duugataa meydka Gooja Caddihii, waxaa lagu duugaa meydkaa, lagu duugaa meydka ninkii miskiinka ahaa oo reer Hawdka ahaa oo maalintii dhoweed aad dishay oo qunsuliyadda Itoobiya ka shaqaynayay, adoo badeello haysta oo Gooja Cadda dul taagan oo duugayaa lagugu arkay. Gooja Cadda hadda Somaliland ma joogaan, walaalayaal. Waxbaan laayay, waxbaan ka adkaaday, waxbaan reer Somaliland baan ka adkaaday, waxbaan qabqabtay. Adduunka waa la isdagaalaa, dagaalka waa lagu kala adkaadaa, maxaabiista waa lagu kala qabsadaa, hadhow maxaabiista waa la isu celiyaa. Wax uguba ma aha, wax soo jiri jiray waa adduunkao dhanay ka dhacdaa. Israa'iil iyo Falastiina maxaabiista kala wareegsada, Ruushka iyo waxaa kala wareegsada qoladii Ukraine isdagaalayeen. Adduunka dagaalka waa ka dhacaa. Dagaal wax muhiima ma aha, maxbuusna wax lagu faano ma aha. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Maxbuus wax lagu faano oo qof bini aadana maxbuus ku faano ma aha. Haddaa Faysal Cali Bootaan haysatay, kuwo ka sarreeya oo saraakiil ah oo kuwii Axmed Karaash ah baa waxay ka qaqabsadeen meesha la dhahayo Sanaag. Adaa waxaa lagaa hayaa xildhibaano oo gacanta lagaaga haystaa. Shalay buu garaadkaagii ooyaayay ina Soofe oo uu dhahaya gacan kulul baana lagu wadaa. Dagaalkii Qori Lugud ka socda oo nimankii Habar Jecle iyo reer Hawd ka dhex socda, iidii waxaa la yidhi yaa u dambeeya meyd salikaa la sii sido. Shalay ninkii intuu bannaanka soo istaagay soo baxay garaa soofuu ahaa. Ninkii shalay dhihi jira faraskaaga ha ku deeqo, ninkii shalay baryootamayey oo nabadda ku baryootamayey oo salaaddii iidda ka dhex istaagay oo ooyaayay garaasoofuu ahaa. Ninkii geeska ka taagnaana wasiir wuxuu ahaa degma Laascaana ah. Ninkii lahaa ha nala aqoonsado oo Somaliland aqoonsiga ka baryaayeyna nin wasiiru ahaa. Walaal, dadku horta ma qalbaday laayihiin? Dadku ma habeenkii bay asxaabulkaaf noqdaan? Habeenkii miyaa asxaabulkaaf noqotaan? Shalay wasiirkii Buuhoodle ka istaagay oo dhahaya ha nala aqoonsado oo Somalilandna aqoonsada, soo wasiirkii Firdhiye ma ahayn? Soo meesha aqoonsiga aa ka raadinaysaan kuwii aa shalay lahaydeen sooma ah Soomaali bay kala goynayaan? Soo dadka aqoonsiga ka raadinaysaan soomaa kuwii aa lahaydeen Yuhuud bay raaceen? Dadka aqoonsiga ka raadinaysaan kuwii aa lahaydeen soomaa safaarad bay Qudus ka furteen? Soo dadkii aad inkirsanaydeen ma aha? Maxaad aqoonsiga uga raadiseen? Ilaa shalay wasiirkiinni dhammaa oo degma Laascaana intuu soo fadhiistay buu yidhi Somalilandna aqoonsada, waa duubantaa, Facebook ay ku jirtaa. Somaliland ma waxay noqotay dowladaha maaragtay Qaramada Midoobay fadhiyo wax aqoonsada? See Somaliland aqoonsi u weydiisan kartaa? See u dhihi kartaa maamul adigoo kale oo deriskaaga oo kula fadhiya haddaad is aqoonsan tahay ood isqirsan tahay ood is aqbalsan tahay oo aa adiga isku kalsoon tahay ood geesi tahay, seed u dhihi kartaa kaalayna aqoonso? Ma dhihi kartid. Dhib baa kuu geysa inaad dhahdo kaalayna aqoonso. Xanuun baa kuu geey inaad tirahdo kaalayna aqoonso. Hoog iyo ba iyo balanbal baa ku hadda. Marka dooda qolkaa taalo waxay ahayd Majeerteen baan ka adkahay, ka adkow. Dhulbahantaan ka adkahay, ka adkow. Laakiin ceebta iyay dul hoganaysaa, adigay ku dul hoganaysaa. Ceebtu maxay ku leedahay? Gabar yara oo 14 sano jirto oo 15 nin ay kufsadeen. Ceebtu maxay ku leedahay? Laba gabdhood oo yar yar ah oo 16 jiro ah oo 30 wiiloo ilmo adeera kufsadeen. Ceebtu maxay ku leedahay? Gabar la dhaho Nadiifo ama Karamaal oo Puntlander ah oo gabar Dhulbahanta ah baa ma aragtay gabadheedii yarta ahaa la afduubtay. Fiiri, gabadha la afduubtay oo 12 jirkeeda maalin dhaweed afduubateen, maxaa ku afduubateen? Hooyadeed baa Puntland taageerta. Axmed Karaashoo adeerkeed ah baa Puntland taageera oo maanta ka dhisanaya haafdabaq.
Oo jooga oo salaadii ciidda Garoowe ku tukaday oo maanta ciidankii Puntland oo furinta ku jira u tegey. Axmed Karaash marna wuxuu yimaadaa Laascaano, marna wuxuu yimaadaa Garoowe, wuxuuna yidhi nin reer Puntlandaan ah. Axmed Karaash maa wax ka qabataa markaa gabadha yartoo miskiinta oo Maraykanka joogta gabadheeda aa afduubanaysaa oo aad dhahaysaan naayaa waa ku afduubanay. Marka waxaa la rabaa niman Habar Gidira oo cayr ah oo Fiqishini la dhaho baa maanta la laayo oo la isugu tego, Dhulbahantoo dhan isugu tageen qolalkooda. Hadda waxaan ka dhagaysanayay gawaarida tiknikada ah oo gurmadka u baxday in madaxtooyada Laascaano laga diray. Dhowr iyo toban nin baa la dilay, generaalka ciidankaa la dilay.
Faaise Warbixintu waaba tanba, wax yar ila dhegeysta, adaa arkaya.
Hayo, shid.
Waa yaaban aniga.
Shid walaal, shid.
Anu ar
Guryahoodana gubeen isla markaa.
Wadanka ka yaaceen saaka waa ku.
Waxaana xasuuqaasi geystay beesha Dhulbahante. Bal wax yar ila daawo ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari oo duulaan ku soo qaaday dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, iyaga oo ku faanaya inay guryahoodana gubeen isla markaana ay laayeen.
Wataa gubanaysa, wataa meeshay fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa seef, amnigu waa la hayaa, waa la hayaa. Wadankay ka yaaceen saaka waa kuwa nimankii wata la gubaya, wataa meesha dambada boqorkeeda maraysaa kacday fushiniyow.
Beesha Dhulbahante ayaa xasuuq aan horay loo arag waxa ay maanta u geysteen Faqashiniga wax ka dega gobollada Sool iyo Sanaag. Haddaba halkee bay wax ka dhaceen? Sidee ku suura gashay in in ka badan 20 nin oo u dhalatay beesha Faqashini hal goob lagu wada khaarijiyo, guryahoodana sidaan loo gubo? Xog dhammaystiran ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa, aniga oo waraysan doona mid ka mid ah goobjoogayaasha deegaanka xasuuqan laga geystay ah. Faahfaahinta oo dhammaystiran intaan guda gelinse, waxaan marka hore kaa codsanayaa muuqaalkan inaad qabato, like garayso, share garee oo saaxiib ugu reeb.
Wiilkan waa kol wiil asugu.
Mid ka mid ah xasuuqyadii ugu waaweynaa oo lagu xasuuqay dad dunyaba ayaa maanta lagula kacay beesha Faqashini, waxaana xasuuqaasi geystay rag la tuhunsan yahay inay u dhasheen beesha Dhulbahantee, walow wararka qaarba ay xaqiijinayaan in ragga xasuuqaasi geystay ay ku labisnaayeen tuutaha markaasi Waqooyi Bari State Soomaaliya. Deegaan lagu magacaabo Madax Luguxoor oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhanka bari ee Laascaano xigo ayuu xasuuqan ka dhacay. Haddaba waxaa haatan qadka taleefonka igu jiro mid ka mid ah goobjoogayaasha deegaankaasi ku sugan. Saaxiib, marka hore soo dhawow, bal waxaad inooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Marwa Fertility.
Ninkan waa
Weyn baa ka dhacday in muddo ah waa soo jiitamaysa.
Waayahay, deegaanku ay wax ka dhaceen iyo sida ay wax u dhaceen bal Soomaalida u faahfaahi.
Iyo meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhaahdaa Madax Lagu Xoor baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa galbeedka gobolka Sool bay ku taallaa, dhinaca Somaliland markay xigtaa.
Waa garta.
Waa dhul iska bannaan weeyaan. Waxaa deganaa dad iska reer baadiye ah. Waxa dhagax lagama dhisin, deegaanka lagama samayn. Marka dadka reer baadiyaha baa deganaa.
Yaa marka weerarka soo qaaday?
Weerarka waxaa kusoo qaaday dad yani wata hubkii iyo hubkii yani ciidanka waxa weeyaan Waqooyi Bari. Lama odhan karo waa reer hebel, lama odhan karo, waayo waxa weeyaan suuga iyo baasuukaha iyo hubkaas waxaa iskale dowladda iskale. Marka dad ku hubaysan hubkii marka dowladda Waqooyi Bari ay lahayd ayaa dad xoola dhaqatada oo masaakiina oo aan hub haysan weerarka kusoo qaaday, saasay markaa ku laayeen.
Waayahay, marka dhimashadu ilaa iyo haatan intaan xaqiijinay?
Wallahi dhimashadu waa laba qayb weeyaan. Qayb waa dadkii deegaanka deganaaye reer baadiyaha ahaa weeyaan. Qaybna waxa weeyaan dad kaloo odayaal ahaa oo ku baxay oo jidka loo galay. Dadka jidka loo galay waxaa lagu sheegaya 11 qof baa gaariga saarnaa, baasuuka lagu dhuftaa la yidhi. Adigu waxna waa la la'yaa, waxna geeridooda waa la xaqiijiyey. 11-kaa qof saddex ka mid ah ayaa markaa geeridooda la xaqiijiyey, intii kale weli.